Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kadib shirar ka dhacay oo la isla gartay in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciidan lagu dhex darsado. Sidoo kale ciidanka qaranka oo arrintaasi ka gadooday iyo ciidanka SSB ee difaaca madaniga ee Habar Jeclo oo iyaguna arrintaasi sida fiinta uga gadooday kadib markii dhabarkooga lasoo dhigay guutooyin kasoo goostay huwanta ama Dhulbahante aan idhaahdee oo xaggooga dambe lasoo dhigay. Sidoo kale waa maxay sababta xilligan keentay arrintaasi? Waa maxay ilduufka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland reer Somaliland ay mar kale sameynayaan haddii aan arrintaasi laga gaadhin? Sidoo kale 11 tababarayaal kooxda Arsenal ama khawaarijta ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya oo soo gaadhay magaalada Buuhoodle, halkaasina tababar uga furaya. Warbixin baanu idinka haynaa, ujeedkuna ay tahay arrinta Itoobiya. Sidoo kale Ina Cagjar waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya oo Abiy Axmed uu qasab kaga dhigay in dhowaanta ciidanka dagaalka lagu qaadayo huwanta ay ka qayb galaan ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kasoo jeeda una hiiliyaan Somaliland, weliba dagaalkana ay ku qaadaan Laascaanood iyo Buuhoodle. Ina Cagjar oo madaxu intaa leekaaday mar kale arrinta oo ku jiq ah laba daran mid hore weeyi. Arrintaana falanqeyn baan idinka haynaa. Marka hore barnaamijka sheer garee, meel fog gaarsii, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland farta ka saar, siina sheer gare, subscribe tii falowduna waa dhankiina. Okay, aan ku bilaaba barnaamijkee. Ciidan baa jiray maalmahan kasoo goosanayay nimankii huwanta ahaa. Ciidamadaasi waxa laga saddex meelood ayaa la dejiyey. Meel waxa weeyi meel ka dambaysa aaggan Qorilugud oo u dhow ciidamada madaniga, kuwo kalena waxay u dhow yihiin guutada toddobaad ee in Cambaashe hogaamiyo oo iyagana la garab dhigay, qaarna lagu daray maadaama guutada toddobaad ee in Cambaashe ay isku soo dhiibayaan. Sidoo kale iyagana qaar ayaa lagu kala daray guutooyinka kala duwan ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaa keena xilligan? Sida aynu ka warqabno ama aan wararka ku helano, shir baa ka dhacay Laascaanood, sidoo kale Garoowe dhowaanta shirar baa la qabtay in la isla gartay in beesha Daarood ay kasoo baxda barnaamijka ah in ay dagaalkii Laascaanood iyo Buuhoodle gobolkan bariga Sool loo qaado si Somaliland awoodeeda loo wiiqo, lana yidhaahdo wadan dagaal ka soco, hadhowna AMISOM loo geeyo halkaasi. Okay, nimankii way isla qaateen barnaamijkii, waa la isla gartay, shirar baa lagu qabtay Nairobi, kuwo kala qurbaha lagu qabtay, lacagaa la ururiyey. Dhanka kalena waanigii idin sheegay in iyagana la rabo Ciisaha iyo Samaroonta in halkaasi lala galo oo laga bilaabo dagaal kale oo ilaa Lughaya lasoo gaadhsiiyo, Baki, Boorama, Dila ilaa iyo Saylac iyo Xariira dhinaca galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale la isku dayo in iyagana laga qarxiyo dagaal gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo la isku diro beelaha, salaadiin la adeegsado, suxufiyiin la adeegsado, wixii la kari karo, lacaga malaayiin doolara oo badh ay bixinayaan Qatar. Haddaba barnaamijka waxaa ku jiray in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maadaamo aada loo awoodeeyey laguna daray ciidamo aada u awood badan, hubkii ugu casrisanaa lagu qalabageeyey, sidoo kalena la filayo inay dhowaan weerar qaadaan. Sidoo kale ay garab taagan yihiin maanta ciidan kale oo boqolaal kun ah oo ciidankii madaniga ahaa ee beelaha Isaaq ay iyaguna garab taagan yihiin. Arrintaasi waxay ogaadeen nimankii huwantaha in aanay xilligan u babac dhigin. Barnaamij bay soo dejiyeen ah iyadoo welibana Itoobiyana ay kaashanayaan. Waxaa la soo dejiyey in ciidanka qaranka dhexdiisa lagu yeesho ciidan kale oo marka dagaalku bilaabmo fashiliya oo ciidankaasi ku dhex jira. Ciidamaha markaa waxay iska dhigeen inay soo goosteen oo guutooyinkii isku soo dhiibeen. Waxay dhahaan meeshii baanu ku bisaarisanay, mishaar baanu weynay, waxyaaba noocaasa. Arrintii markay halkaa marinayaan waa la aqbalay, waa la soo dhaweeyey, laakiin ilduuf aad iyo aada u weyn bay galeen reer Somaliland. Ilduufkana waxaan u eedeynaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, ninka la yidhaha Ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo taliyayaasha ciidamada ee kala duwan. Okay, ko Maxamed Kaahin ninka la yidhaahdaa ee Dhulbaxantaa dhalay waxa uu cafis u bixiyey markii dagaaladii, waa ninkii isku maray inaan Laascaanood iyo Buuhoodliyo reeraha la weerarin ee ku xilo furay. Waa xilligii SNM-ta 1991. Maalintii dagaalkiina waa raggii dib u hayay ee iyadoo Hotel Xamdi lagu weeraray oo ciidankii qaranku Laascaanood dhex taagay, wuxuu doono samayn karayay.
Waa raggii loo mari waayey. Waxa halkaasi tudhaalihii intuu ka batay batay ayuu heer la yidhaahda jilicsanaan isku bedelay. Okay, haddaba waxaa markaynu ka nimaadno maanta weynu ogin Gooja Cadda ciidanku markii sidii loo qabqabanayay, sidii loo sameeyey, raggan waa raggii dhibaatooyinka geysanayay, ciidanka qabqabsanayay, qaar leynayay, waxaase sameynayay, raggii noocaa sameynayay ayaa waxay ku dhex jiraan maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale inayse soo dhiibaan ma xuma, dalkay leeyihin, waa reer Somaliland, waa dad fikirkooga la qalday marka la yidhaha beesha Dhulbaantay. Laakiin mid baa meesha taalla: ciidan shalay kula dagaalamay, nin shalay kula dagaalamay, nin qoriga kuu sugtay, suurtagal ma kaa yeelaya maanta Guumays iyo Widhwidh iyo dhulka intaa leegay ilaa Laascaanood ee Dhulbahanta dego weerar dagaal baanu qaadanaya? May, kaama yeelayo. Adiga ayuu dhabarka kaa tooganaya, adiga ayaa la rabaa inuu hubkaaga qaato. Ciidamadani marka ayse soo dhiibayaan weliba waa ciidan aan hub wadan, faramaran. Maxay ciidamadoodii hubkoogii ay usoo qaadan waayeen? Waa ciidan loogu talagalay, waa barnaamij cad. Haddaba waxaan leenahay aad ha looga digtoonaado. Ciidankii qaranku arrintan wuu ka gadooday, niman fara badan oo SSB nimankan leenana way ka gadoodeen. Waxay dhahaan ma furintaanu iska eegnaa iyo xaggan mise dhabarkaygii ciidankan la soo dhigay? Okay, waxaa taasi keeni kartaa fashil dambe haddii aan arintaasi laga gudbin. Waxaa la geeni karaa ilaa Saylac, waxaa la geeni karaa saldhigyadii militariga dalka lagu leeyahay ciidanka qaranka Somaliland, taliska guud fasax baaba la siin karaa. Waxaa la odhan karaa soo nasta, waxyaabo fara badan iyagoo mushaharkooga iyo xoogii la siinay aanay dhib ku jirin. Laakiin jiidda joogo difaac baad ka gelaysaa, wax caqliyadda geli kara ilmaha yar ma yeeli karo. Wuxuu shacabku arko, wuxuu dadku arko, may garan waayin in maamulku, laakiin dee arrin kalea ku jirto, ma garanayo waxa looga jeedo caqliyadaasi. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka yuu mar dambe fashilmin. Kiliibkaasi iga gaadhsiiya madaxda Jamhuuriyadda Somaliland. Aan kaga gudbaye, waxaa jira tababarayaal 11 qofa oo shan ka mid iyo beelaha Somaliland kasoo jeedaan oo nimankii afka duubnaa ee Arsenaal ee khawaarijtaha ay keeneen Buuhoodle. Halkaa tababar baa loogu samaynayaa. Tababaradaasi waa dhowr nooc. Qolooyin waxaa loo tababarayaa waxyaabahan maaragtay qaraxyada iyo waxyaabahan, qolooyinna waxaa loo tababarayaa si ay dagaalada iyo miinooyinkii waxyaabaha la dhigo, qolana waxaa loo tababarayaa quusayaal weeyi, sida maraakiibta iyo doonyaha iyo waxaa loogu dagaal galo, iyaga oo ujeedkoodu yahay sidii loo gaari lahaa Dekeda Berbera iyo meelahaas iyo ciidamada Itoobiya soo degaya halkaasi loo waxyeeleyn lahaabaa barnaamijkaasi Buuhoodle lagu tababarayaa. Tababarkaasina ay ka faa'iidaystaan nimankaasi. Nimanka Arsenaal baana nimankaa wada, waa raggii ninka la yidhaahdo Cabdimaalik uu dhowaanta la kulmayay. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Cabdimadoobe ayaa barnaamijkan ku jira soo xidhay. Nimankaasi hawshooday qabsanayaan, waa 11 qof, warkooda waa la hayaa. Hawshaasi Itoobiyana way haysaa, Somalilandna way haysaa, sirdoonka Maraykanka iyo cid kastaana way haysaa. Waana hawsha hadhow toole lagu gelayo dagaalka ee gobolkaasi lagu shaambadaynayo inay sidii wixii la sheegayay ee dhabta ay ka jiraan iyo in Arsenaal iyo howlahaasi ay kusoo dhuunteen. Arrinta ina Cagjar oo ay jiq ku tahayna aan idin guud mare ee ninkii ina Cagjar waa kii dagaalka Somaliland la galay, Jigjiga waa kii ku shiriyey. Waxaan barnaamijkan Jigjigaa laga soo qarxiyey in lagu dilo ninkii ina Hadraawi, Jigjigaa laga keenay, waa ti shirku ka dhacay, lacagaha halkaa lagu soo qaybiyey.